Bisadaanna caalam kale ayayba ku jirtaa, sababtoo ah ookiyaale ayayba gashanaysaa. Ninkan siduu isku badbaadiyey oo uga soo dejiyey meeshaa dheer waa cajiib, sababtoo ah marka ugu horreysa aad aragto waxaad is leedahay isma badbaadi karo, waa uu soo dhici rabaa.
Koloput poho sia kangku. Bujur, bujur.
Labadaa nin ee ku tartamaya geedkarowga, midka garanka cad wata waxa uu fursad siiyey saaxiibkiis, laakiin fiiri siduu u dhaafay ugana soo hormaray dhulka. Waxaad is leedahay daanyeer miyaa? Nimankan caadi maba ahan oo dabeeshaan wareegsanaysa ayayba la ciyaarayaan. Ka waran ninkan booskiisa haddii aad ku jiri lahayd, maxaa dareemi lahayd? Markii hore hawsha si caadi ayay ku socotay, laakiin kadib maxaa dhacay? Shaqaalahan waa kuwo geestiyaal ah. Dhismahan aadka u dheer ayay ka shaqaynayeen. Markii ay dhammeeyeen, bal fiiri meeshii ay ku taagnaayeen ayay furfurayaan. Awoodda Allah subxaana wa tacaala, waddamada qaar waxa ay leeyihiin cimilo aad u kala duwan. Tubadan aad u jeedaan marka ay biyuhu ka soo baxaan hore ayay baraf ka noqonayaan.
And that, now I've got ice cubes.
Gaarigan loogu talagalay askarta, isagoo xawaare saa'ida ku socda ayuu bareeg ka qabanayaa dadkan waddada dhexdeeda istaagsan. Aaladdan waxay awood u leedahay in ay wax walba si dhaqsiya ku shiido. Ninkan odayga ah aniga waa iga yaabiyey. Markaan isdhaho sigaarka waa uu laqay, isagoo aan damin ayuu afka ka soo bixinayaa. Maanta waa naga intaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad laagarayso, sabskraibna dhahdo janalka Maanta Balaas si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Muuqaalkii u dambeeyey 10kii qof ee ugu horreeyena waa kuwaan.